Taasoo ahaaday kasoo tala bixiya cutubyadii afarta ahaa ee uu ka doodaya baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa qaybood, taasoo aheeday guddigii madaxa bannaanaa ee dastuurka iyo guddigii la socodka dastuurka ee baarlamaanka ay soo diyaariyeen. Cutubyadaas oo doodooda fureed beryahan ayaa waxaa loo kala diray isteedyada ama maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadirba si ay uga soo tala bixiyaan, maadaama ay tahay cidda loo shaqeynayo bulshada Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, shacabkuna uu degan yahay gobollada, ayaa waxaa la yidhaha laga soo tala bixiyo. Annagoo ka jawaabayna arrinkaas asiga ah ayaa waxaan magacaabnay guddi ka kooban xubnaha halkan fadhiyo si ay uga soo tala bixiyaan, waqtina ay u siiyaan ahmiyadda ay leedahay, ayagoo ogsoon, annagoo ka duulayno dhammaystirka dastuurka ahmiyadda uu leeyahay dalka iyo dadkaba, maadaama muddo uu kor u laalnaa, haddana lagu dhiiraday dhammaystirka dastuurkayna. Kulamaa dastuurku uu laalan yahay ama uu ku meel gaar yahay, adduunku sow kuula tacaamula ma yaqaano. Taas ayaa waxay keentay in lagu dhiirado dhammaystirka dib u eegista dastuurka, maadaama aan weli afti dadweyne loo qaadin, in laga shaqeeyo lana soo gaarsiiyo xilli loo qaadi karo afti dadweyne. Taas ayaa waxaa keentay marka in la sameeyo guddiyo, guddiyadaasna ay shaqo adag ka soo qabtaan. Taas ayaa waxay keentay in afartii cutub ee hadda la keenay doodoodii ay furan tahay, oo aan ogsoonnahay baarlamaanku inuu wajaa laba cutub uu ka gudbay, saddexaad iyo afaraadna uu hadda uu ku socdo. Gobolka Banaadir annaga markaan nahay waa ka duwannahay isteedada kale, maxaa yeeley waxaan aaminsannahay inaan nahay dulmanayaal ku dulman weli dastuurkaas laalan oo maalin kasta la leeyahay maqaamka caasimadda waxaa go-aan ka gaari doono baarlamaanka. Waa baarlamaankee? Kii la soo dhaafa kama gaarin, kii kaloo kasii horeeye kama gaarin, kii kasii horeeye kama gaarin. Haddii kan ka gaari waayo, kee la sugaya kow naqa doonaa lama yaqaano. Marka maadaama hadda ay furan tahay ayaan waxaan rabnaa inay halkaas iyaduna ka muuqato maaragtay go-aanka gaaristii xuquuqda ay lahaayeen shacabkan magaalada Muqdisho degan iyo matalaadda ay lahaayeen oo ka maqan iyo maqaamka caasimadda sida uu noqon lahaa. Caasimadda Soomaaliya layskuma haysto, inay caasimadda Soomaaliya layskuma haysto, laakiin caasimadda inaan xuquuqdayna aan ku weyno, taas waxa waaye dadka Soomaalida ma aqbali karaan. Dibad iyo gudaba ha joogaano, dareen waxay qabaan ah: maxaa 4 malyan ama 3 malyan iyo ka badan dad ah maxaa loo dulminayaa? Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu baarlamaankani xilligan hadda uu jiro inuu noqdo kii ku guuleystay soo dhicintii xuquuqdii iyo matalaadii ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nooleed. Marka iyadana insha Allahu cutubka shanaad ayaa loo dibdhigay. Waxaan arkayna laakiin xulashooyin iyo wax baan arkayna. Insha Allah waqtigeedaan ka doodi doonaa kana hadli doonaa, laakiin haddii laga aamuso uusan horuu dhaqaaqin laguma tegaayo. Laakiin hadduu dhaqaaqo dastuurka, hadduu dhaqaaqo, waxaan sugaynaa, cid walba waxay rajaynaysaa in maalin un lagu imaan doono. Marka maalinteedan sugaynaa insha Allah, waana lagu tegi doonaa. Intii ka horeysana waxaan rajaynaynaa inaad bal fikirkiina iyo afkaartiina aad ka keentiin afartan cutub tala soo jeedintii gobolka Banaadir, anagoo aaminsan in shacabka magaalada Muqdisho indheergaradkooda, odayaashooda iyo dadkooda aqoon-yahanka ah aad ka talageli doontiin haddii Ilaa yidhahdo. Iyadana waqti la sii doono ayaan rajaynaynaa, ayaguna in la dhegeysan doono, aragtiyadooda in la dhegeysan doono. Marka waa ku mahadsan tihiin, guddigina waa ku mahadsan yahay inuu maaragtay shaqadiisi bilaabay oo waqti badan uu gelinayo, asigoo ogsoonaya in howlo badan ay u yaalaan. Haddana waxa waaye sababta noogula soo diray waa ahmiyadda aan u leenahay shacabka Soomaaliya iyo doorka aan ku leenahay ayay ku tusaysaa. Marka way ku mahadsan yahay baarlamaankuna, waana uga mahad celinaynaa inay naga soo talo weydiiyeen. Annaguna waxaan rajaynaynaa talooyin wax ku ool ah inay naga soo baxaan. Marka waa mahadsantihiin. Inta dhiman dhammaystirkeedana waxaa u yaallaa guddiga aan magacawnay. Marka guddigan ayaa ka soo shaqay doono.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.